Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kasta ku sugan. Channelkan waa warbaahinta madaxa bannaan ee Ayatiin TV oo aad kala socotaan xogihii u dambeeyey iyo wararkii u dambeeyey kasoo kordhaya jiidaha hore ee deegaanada Qorilugud, Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale gobolka Sool, gaar ahaana deegaanada Guumeys ay isku horfadhiyaan ciidamada huwanta iyo weliba sidoo kale ciidamada Somaliland ee difaaca ugu jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhawaada saaxiib. Muuqaalkan cusub aan soo qaadanayna waa kooxaha huwanta oo dib uga guuray fadhiisimadii ay ku lahaayeen deegaanka Yeyle, islamarkaana meel ka shisheysay deegaanka Yeyle difaaca ka xidhay, sida muuqaalkan uu inoogu muujinaya Abwaanilka Case oo muddooyin ku dambe halkaa ku sugnaa, islamarkaana inooga soo tabinay muuqaaladii u dambeeyey iyo xaaladaha halkaasi lagaga sugan yahay. Kooxaha huwanta ayaa halka duba gurtay kadib dagaal maalin 6 cisho ka hor ku dhex maray iyaga iyo ciidanka qaranka oo garabsanaya ciidamada madaniga ee difaaca beesha Habar Jeclo. Saaxiibeel, muuqaalkaas ayaan wada daawan doonaa iyo xogtii u dambeysay ee uu inoo soo gudbiyey Abwaanilka Case oo muddooyinka u dambeysay ku sugan furimo hore ee deegaanka Buqdharkayn ee ay ka socdaan xaaladaha colaadeed ay isku horfadhiyaan ciidamada huwanka iyo weliba sidoo kale ciidamada madaniga difaaca beesha Habar Jeclo oo garabsanaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee naftooda horeyaasha ah iyo soo majeestayaasha qaranka. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan muuqaalka wada daawano dhammaantiinba. Kusoo dhawaada muuqaalka.
Soo jeeso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu joognaa deegaanka Buqdharkayn. Nimankii huwantahaa horta Yeyle shishadiisay difaaca ka xidhee. War bal hadda dhegaysta, Yeyle shishadiisa ayay difaaca ka xidhee. Aarya halkii ay degganaayeen ee markii hore degganaayeen ee maalintii ay soo duuleen joogeen waa ka yaaceen. Waxay tageen Yeyle shishadiisa, dabeedna halkaa ayay waxay ka xidheen difaac. Waaya, waxay ogaadeen, mataqaanaa, iska soo eegaysaa meesha. Waxay ogaadeen shacabkan iyo waxa weeye ciidamadan tirabeelka ah ee meesha imaanaya. Waarya ayay ogaadeen. Haddaba maxaa yaalla? Labo ayaa yaalla. Qodob saddexeeye oo halkaa yaalla ma jiro, lagumana talagelayo. Labada taallaa waxaa weeye shacabka Somaliland iyo waxaa weeye heerka gurigiisa la joogow iyo shacabka Somaliland oo dhanow oo cid walba lehow. Horta innaga lafteenna waxaa naga muuqda diyaargarow la'aan, inaynaan diyaargaroobin, waxa soconaya arkin, waxa raggu ku socdo arag baa inoo muuqataa. Laakiin waxaa inoo muuqataa inaynu innagu isxagxaganno xukuumadda iyo meja afartaa midhee wax cunay aynu baacsanno ayaa aad inoogu muuqataa. Waxaan soo jeedin lahaa, haddii layga maqlayo, war innagu haddaynu shacabka nahay, siiba beesha Habar Jeclo la yaado ee af Soomaaliga taqaana, waan hambalyanayaa sulaadiintiyo timiyo waxa weeye Oog ilaa Caynaba ilaa iyo Balli Cumar halkaa dhergiya dhiisha dhigatay. Aad baan u hambalyanayaa salaadiinta, waan idinka filayni oo sulaadiinta Habar Jeclo. Markaa haddaba beesha waxaan innaga dhexdeenna isu sheegayna, haddaynu nahay beesha Habar Jeclo, waa inaynu gallaa abaabul waxa weeye fara badan, abaabul fara badan, fara badan, fara badan waa inaynu gallaa. Waa inaynu samaynaa wax allaale iyo waxaynu gaadhi hayno inaynu madaxa ka jarno innagaan cidda weegay. Maanta ninka xoolaha dhaqanayo xaggaad ku dhaqani? Bal adigu isweydii. Waarya, xoolo bakti haya iyo lacagba waa qarmuuntahay baa layidhi. Maanta ninka maalqabeenka ahee Habar Jecle, magaca Habar Jecla sheeganayow ee lexe jecladu haysow, xaggaad ku dhaqani? Xaggaad hee bal xaguu ku dhaqanayaa? War waxaa ka xun ninkaniyo, xaggaad ku dhaqani? Mooji adigaa ogda meeshaad ku dhaqanayso, laakiin rag baa kugu soo duulay. Maatadaadii ayay ka qaateen adeeggii ay wax ku darsanayeen, xoolo kale gaadheen daaya, kuwaasoo hanti kaloo nool ugu imaan lahaa. Xaba soo laray la yaacayaan, qaniimo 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 baa qajila bahar samo habaaley ninkaas. Wallaah nin baa ii soo sheegay. Waarya, haddaba horta inaynu diyaargarowno, diyaargarowno, inaynu diyaargarowno Habar Jeclaa looga baahan yahay.
Labada heeree Habar Jeclo ugu waaweyn ee Muuse Abukor ugu waaweyn, Muuse Abukorka halkan dega, labada heeree ugu waaweyn waa Faarax, waa Biciide iyo Heryonis. Dee diyaar garooba waryaa, waar diyaar garooba. Maxaa idinka kala daadsan? Halkaa idiin dhaafin maayo. Waxa weeye, waxaan hambalyaynayaa mar walba dadka diyaar garoobay, dadka hee diyaar garoobay. Arya Laandheere Cumar macal biindhahooda biindhow, de waxaa tahay 100 ganacsato ah, 100 maxaa 100 ah, 5000 oo ganacsato ah oo Habar Jeclaa maanta biindhaa ka magac weyn. 5000 baan ku yidhi, oo ka hanti badan, oo ka faataabak badan, oo ka laandheeray yaa Biindhe. Wallahi inaanay halkuu ku tukada ku tukan karin. Ya waa yahay, waa ku hambalyeynayaa inaad ergacali xaaji, mar walba waa ku hambalyeynaya. Aniga keliyana ku hambalyeyn maayee, waxaa ku hambalyeynayaa intii goobjoog ahaydee magacaaga iyo waxtarkaaga aragtay baa aad ku hambalyeynaysaa. Annana intaasaan raacinaynaa. Waaya, intaa markaynu ka nimaadno, aynu nidhi beeshaa Habar Jeclo, siiba beesha la yado Muuse Abukor, war may diyaar garoobin ya, wallaahi may diyaar garoobin. Waa inay diyaar garowdaa. Maaha waxaanu waaxay waxaanu dee Muuse Abukor waynu isgaranaynaa. Waxaanu maaha innagii, maaha awowgeen, maaha ayaydeenna, maaha xitaa aynu meesha ku joognaa. Laakiin heerkii Muuse Abukor lo odhan jiray, war waa loo baahan yahay, iyo wixii waxa weeye fulaan fulaankooda yaryar waa loo baahan yahay inay diyaar garoobaanna waa loo baahan yahay. Waxba ku fogaan mayno, waa tole, halkaasaynu kaga tegaynaa, halkaa baynu kaga tegaynaa. Midna waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Shacabow, shacabow, haddii waxa ko waxaan leenahay, shacabow, haddii xukuumadda maanta talada haysa ee ina Biixi iyo raggaa waxa weeye wax la wadwada, ama wasiirra u ahaadeen ama wax kale ha u ahaadeene, ay wax ka xumaadaan, waa mid dhega adag, waynu ogna. Waa mid labada dhegoodba qandhadh laga siiyey, waa mid isku wada aqoona, waynu ogna. Salaaddii baa la addimay. Waa mid labada dhegoodba qandhadh laga siiyey, ha laga siiyo. War waa laga addimay miya wacantay talo xukuumaddu? Waxa weeye inaynu ku shimbira waaqlayno, ku qaylinno, waxa weeye xagxaganno, jiduma lihin. Ta labaad, waxaa jirta kelmad kale oo halisa oo innagoo dhan jiritaankeenna halis ku ah, oo shacabka halis ku ah, oo halis ah. Ma oga dadku. Waar kala fadhka ciidanka iyo inaynu ciidankeennii isnacsiinno iyo inaynu ciidankeenni ku mashquulno joojiya. Ciidanku waa ciidankii qaranka. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi kama midi oo kama tirsani oo mushahar ima siiyaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay ii siin. Laakiin waxaan ogahay inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidankii qaranka yahay. 2009-kii baan galay, waxaan ka baxay 2021-kii ciidamada qaranka. Waaya, markaan ku leeyahay ciidamadu waa ciidamadii, waxaan ahay anigu nin Siberia teo ku dhow dhow. Wixii ka khaldanna dee waan arkayaa, wixii waxa weeye system dawladeed iyo nidaamkaana dee waan garanaya. Waryaala, ciidanka waxaa la yidhaahdaa waa kala dambayn. Waa hee, ciidanka waa kala dambayn iyo asluub iyo ismaqal iyo system, sida jaranjarada sidaa u dhisanoo qoriba qori daba yaallo. Ma aha tusbax intaa saa kurka looga jara isdaba yaacaya, maaha. Waxa weeye unug buu ka soo bilowdaa ilaa madaxweynaha, waa taliya unug, 9 nin buu xukumaa, ilaa madaxweynaha qaranka. Rag intaa jaranjaro u dhaxaysa, taliya qaybeed, taliya guuto, taliya urur, taliya koox, waxaa waaryaala qayb qayb talis caynkan, waxaasoo dhan baa xukuma, waxaasoo dhan baa xukuma. Markay xukumaan Waa la fahmayaa ciidanka qaranku. Anigu nadartu filcaalamiin waxaan ahaa maalintii dhoweyd ee dagaalkii ugu dambeeyey ee halkaa Buqdharkayn ee maatada lagu soo weeraray. Xogogaal baan ciidanka qaranka u ahaa, xogogaal baanu ahaa. Xogogaalkaanu ahaa waxa weeye ciidanka qaranku kii aan 2009-kii aqaanay sidaan ugu tegey ahaa kaga imi waa sidiisii. Ciidankiiyo Gooja Cadde ismay raacin. Gooja Cadde amaynu ka soo guurno ama ha laynaga adkaado, waaba laynaga adkaaday, ka soo qaad. Dee dhulkoo dhan laynagagama adkaa, ciidankeenna lagagama adkaa, madaxdeenna lagagama adkaa. Waryaadha, dadkan la hadlayaa maan lahayn duxiyo iimaan buyiinase arag waa runtood. Xaggay ka leeyihiin? Habar waliba waxay la soo taagan tahay ciidankiibaa sidan naa joojiya. Xukuumadda waxaan baaq u dirayaa dadka ciidamada arrimahooda gala ee ka sheekeeya ee caaya ee gudaha dalka jooga inay wada taxaabto, waayo haddii kale ciidan inoo jiri maayo, inoo joogi maayo. Waxaan kaloo baaq ugu dirayaa xukuumadda, warda ciidamada dhexdooda xitaa kantaroora waxyaabaha dhaliisha ku leediina qaata. Waxa weeye waxaan ogaa ciidan saxaafaddu mamnuuc ka tahay, waana sharciga ugu ool warbaahinta waxa la yidhahdaa sharciga ugu ool. Ninka saanad military intaa in leeg duubaana wuxuu ka mutaysto isagu oo la og yahay. Waryaala, waxaan idinku baaqayaa ciidanka inaad saxaafadda ka joojisaan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad saxaafadda wareegto ka soo saara jaranku, waana rajaynaya haddii baaqaygaasu gaadho. Taas wataa ciidamada qaranka ee halkan jooga Buqdharkayn. Waxaan tala siinayaa dadka degaanka inay la tashadaan. Waa xilli roobaad, haddeer buu cusub yahay, haddeer baa meel weliba buuxdaa, waa taa barwaaqada ah. In dadka degaanka lala tashado, waddooyinka la mari karo, kuwaan la mari karin, dadka degaanka ciidanka qaranku la tashado ayaan siinaya tala, intaasaan siinayaa. Clipka waa dheereeyey, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Alla sii share gareeyo intii Soomaliyaanimada jecel. Dhammaantiin guul iyo gobonnimo rajaynaynaa. Qaranka ha u biqina, annaga ha u biqina, ayadiin ha u biqina, awowgiina ha u biqina, xukuumadda lafteedana ha u biqina. Yaa xukuumadda lafteedana ha iska cantuuga weynaato, ha iska dhega adayg. Waryaa la dhagaadaka yeelkeed wada. Ilaahay baa idinka dambeeyo, bulshadan idin weydiin doona, hadhow odhan doona kuwii aad mas-uuliyaddii u hayseen maxaa ma garan. Walle waa hawl, hawl yar ma aha, walle hawl yar ma aha. War dhammaanteen.